Qabiil qabiil ka fiican inuusan jirin, qoom qoom ka fiicanna inuusan jirin. Waxa lagu kala hormarayna aayadda dambe ee gadaal ka sheegayso ah ina akramakum cindallaahi atqaakum. Qoyska Soomaaliyeed si uu mujtamac isugu xiro waxaa kaga filan Suuratulxujuraat keliya inuu barto, ilmihiisana baro, inaanan dadka wararka xun loo kala qaadin, dadka wararka loo kala qaadayna war la isugu kala qaaday aysan ku coloobin. Qoyska Soomaaliyeed wuxuu kaashan karaa tacaaliimta Islaamka uu siiyey. Annaga ummad muslim ahaa nahay, qoyskeennana waa qoys muslim ah oo tacaaliimta Islaamka lagu dhisay. Sidaa darteeda qoyska hadduu rabo inuu wax kaalmaysto, wuxuu kaalmaysanayaa tacaaliimta Islaamka oo Qur-aanka uu ugu horeeyo ayuu kaalmaysanayaa. Qoyska Soomaaliyeed si uu mujtamac isugu xiro waxaa kaga filan Suuratulxujuraat keliya inuu barto, ilmihiisana baro. Qoyska guud ahaan Suuratulxujuraat waxay micnaha ay dhisaysaa, ay binaa u tahay ummad midaysan oo aanan isdulminaynin oo nabad ku nool, micnaha ay binya asaasiya u tahay. Kasoo bilaaw in jaa-akum faasiqun binaba-in fatabayanuu, kasoo bilaaw oo ah inaanan dadka wararka xun loo kala qaadin, dadka wararka loo kala qaadayna war la isugu kala qaaday aysan ku coloobin. Ku keen inama almu'minuuna ikhwa oo isla aayadda ku jirto ka tarjumaysa inay dadka walaalaha, intay dadka muslimiinta ah oo mujtamaca isku ah inay walaalo yihiin. Walaalahana waxaa ka dhexeeyo micnaha isu dhimrin, iscafin, isu dhawaasho, isu dulqaadasho, nabadaa ka dhexdhexaysa. Sidaa darteeda ummadoo dhan waa walaalo. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay xadiis dadka muslimiinta inay yihiin sidii hal jir oo kale. Haddii xubin kamida ay xanuunsato, xubnaha dhan ay isugu yeeraan inay soo jeedaan, ayna micnaha ay qandho qabato. Halkaas farcawad haddii laiga hayo mana hurdaaye, qandhana way qabanaysaa oo jirka dhan wuu usoo taagnaanayaa. Sidaasaa marka qoyska uu ugu kaalmaysan karaa caruurtiisa inuu baro wax la yidhaahdo lahaasho ama intimaa, inuu baro inuu asaga keliya uusan ahayn in la baro, oo ah in qoyskaana qoyska keliya ku xiran yahay aysan ahayn, ummadan oo dhan ay tahay sidii hal jir oo kale, oo dhibaato dhinac hadday oga dhacdo dhinaca kale ee u saameynayso, in cunuga lagu soo barbaariyo, lasoo baro oo tacliimaadkaas islaamiga lasoo siiyo, si uu u dareemo in waxa uu leeyahay gurigan uu ka badan yahay, oo ah qofka magaaladan ku nool waa inuu dareemaa inay magaaladan wixii ka halaaba maanta ay gurigiisa ka halaabeen. Waa in ilmaha sidaas oo kale loo soo baraa. Suuradda waxay kaleetay sii wadaysaa aayadihii kale kusii xigay, laa yasqar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Waa in ilmihii lagu soo tarbiyeeyaa qabiil qabiil ka fiican inuusan jirin, qoom qoom ka fiicanna inuusan jirin. Waxa lagu kala hormarayna aayadda dambe ee gadaal ka sheegayso ah ina akramakum cindallaahi atqaakum. Qabiilka sababta loo sameeyena ay tahay litacaarafu. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan halkaas suuradood ay ku hareereysan yihiin. Muxuu ahaaye, iyo inaanan la isdhibin, inaanan la isxamanin, inaanan maxay wax xun la iska malaysanin. Waxaasoo dhan waxay dhisayaan mujtamac isheesto oo isjecel oo iska xanuunsado oo walaalo ah oo aan isdulminin. Suuraddaas waxaa kaga filan tahay qoyska Soomaaliyeed hadduu rabo inuu bulsho fiican soo saaro inuu maxay ahayd suuraddaas keliya uu dabaqo, caruurtiisana uu baro, waxay soo saari kartaa bulsho dhan oo isjecel oo nabad ah oo walaalo ah, sida suuradda ay sheegtay. Waa mahadsantii.